بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تضبية كنتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waana darsigii toddobaad ee kitaabu zakaa. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah llahu tacaala: baabun baabu man talzamuhu zakaatu lmaali wama tajibu fiih. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu u guntay baabkani zakadu iyay ku waajibtaa, xoolaha noocyadooda ay ku waajibta waynu soo aragnay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa sifaad gaara ama tilmaamo gaara xoolahaasi markii ay qaataan ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso. Marka wamaa tajibu fiihi waxay ka waajibayso, baabu man talzamuhu zakaatu lmaal, qofka zakadu ay ku waajibayso weeyi. Yacni qofka maaliga ee xoolahan zakada laga bixinaya leh sifaad iyo tilmaamiyo shuruud buu leeyahay, shuruuddiisa halkan waa lagaga warrami. Wamaa tajibu fiihi, wixii ay zakadu ku waajibaysayna waa lagaga hadli, oo xaggii noocyadoodii geel iyo ari iyo waxaa laga hadli maayo soo marnay, laakiin waxaa laga hadlayaa xoolihii haddii ay waxyaalo soo darri ay ku yimaadaanoo xoolo la dhacay ay noqdaan oo kale, ama maaragtay waxa weeye kaa fog oo kaa maqan, haddii sifaad noocaasi ay ku yimaadaan ma ka waajibaysaa mise kama waajibaysa zakadii, iyaa halkan lagaga hadlay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacala isagoo qeybta hore ku bilaabayo dadkii ay zakadu ku waajibaysaya: talzamu zakadu waxay ku waajibtaa musliman, qof muslima, waa zakaatulmaalkii, laakiin zakaatulbadankii ama zakaatulfitrida iyadoo waynu soo aragnay cidday ku waajibayso. Zakaatulmaalkii cidday ku waajibaysaa waa inay muslim tahay, oo qof aan muslim ahayn zakaatulmaal ku waajibi mayso, oo macnaheedu yahay gaalkii intaa uu gaalka yahay waxba zake laga dooni maayo, hadduu soo islaamana loo odhan maayo sanadadii hore aanad zakada bixinin zakadoodii soo qallee lagu odhan maayo. Xuran, qofkaasi waa inuu xor yahay, oo addoonkii xoolaba ha lahaadee isagana zako laga qaadi maayo, oo addoonku xoolo wuu yeelan karaa hadduu kii mukaatabkaa iyo caqdigii kitaabada aynu hore usoo tilmaanay kii lala galay ee caqdigaa kitaabada ku jiray wuxuu awood u leeyahay inuu xoolo yeesho, uu xoolo dhaqdo, hase ahaatee xoolihiisaasi zake lagama bixinayo oo waxaan la kala garanayn cid leh. Inuu isagu sidaa ku yeeshaana way dhici karta hadduu xoroobo oo caqdigii kitaabada uu dhammaystiro, wuu xoroobaya, xoolihiisi isagaa yeelanaya. Haddii caqadkii kitaabada uu dhammaystiri waayana addoonnimadiisiibuu ku baaqi ahaanaya, xoolihiina sayidka ayay u noqonayaan. Marka maadaama xoolihiisii cid laba aan la garanaynin zako laguma laha. Aw mubacadan buu yidhi, haddii aanu xor noqonaynin qofku mubacad ha noqdo, yacni mid bar xor ah oo maaragtay qaybtiisana laleeyahay qaybna ay xor tahay. Kaasi markaa qaybtiisan xortaa xooluu ku yeeshaa, oo de haddii kaltan uu jirana maalintiisa wuxuu soo shaqaystay isagaa leh, sayidku shaqo kuma laha. Haddii aan kaltan jirinna wixii uu soo shaqaysto oo dhanba labun baa loo qaybinaya, haddii dee maaragtay nuskii uu addoon yahay, qaybna sayidkunbaa yeelanaya, qaybna isagaa yeelanaya. Qaybtiisaa markaa waxaa laga yaabaa de inuu xoolo badan ka maaragtay ka taransado, xoolahaa badan zako wuu ka bixinaya, haddii ay zaka goys gaadhaan oo nisaab gaadhaan wuu ka bixinaya, waana laga dhaxlaya dadkiisi iyo qaraabadiisii way ka dhaxlaya. Wa tuuqaf, zakada waa la joojiyaa fii murtadi, fii maali murtadi, kii murtadka ah xoolihiisii.
Mawquuf bay noqonaysaa zakadu wax dib ka caddaanayay noqonaysaa, waa dib baa loo dhigaya. Macnaheedu waxa weeye ninkan murtadka ah xoolihiisa markuu ridoobo xoolihiisii mawquuf bay noqonayaan, xoolihiisoo dhamiba xoolo markaa la hakinayay noqonayaan oo isagiina aan loo sheegayn oon la odhanayn isagaa lahoo ku tasarufayana lama odhanayo, malahana lama odhanayo. Hadduu soo islaamo xoolihiisii bay noqonayaan, haddaanu soo islaaminna xoola muslim bay noqonayaanoo bangiga ayaa lagu shubaya. Marka xoolihiisii waa xoolo ku jira hakin ku jira weeyaan. Zakadii markaa miyay ka waajibi? Zakadii lafteediina waa la hakinaya oo hadduu soo islaamana dee xooluhu xoolihiisii bay noqdeen, zakadii baa laga bixi. Hadduu soo islaami waayo sidaa lagu dilo ama uu iskaba baktiyana xoolihiisaasi xoolaha hakisanaabay ahaayeenoo beytkii maal muslimiinka lagu darayaayo xoolaha dee bangiga ku jira noqon, xoolaha bangiga ku jirana lama zakeeyo. Watajibu fii maali maxjuurin, halkan wuxuu ka gelayaa xoolihii ay ka waajibaysa waa kuwe. Watajibu fii maali maxjuurin, qofkii maxjuurka ahaa ee xoolihiisa ka xayirnaayo isagoo aan ku tasarufi karaynin xoolihiisa zakadu way ku waajibta. Ilmihii yaraa xoolihiisii zake waa laga doonaya, qofkii waalaa xoolihiisiina zake waa laga doonaya. Kii safiiha ahaa ee maangaabka ahaa ee la yidhi xoolihiisa yaanu ku tasarufin, ee xoolaha laga xayiro laga maaragtay loo diiday tasarufka markii daadaadin iyo wax lagu arkay uu xaakimku markaa ka joojiyey isaga tasarufkii maalka ee uu qof weliya u sameeyey oo xoolihiisa u maamula, kaana xoolihiisii zakadu way ku waajibaysaa. Maxjuurku baab dhan buu inoogu iman doonaayo baabulxajri la yidhahdo haddii Ilaahay idha. Wa maqsuubin wa fii maalin maqsuubin, xoolo la xoogay oo xoog lagaaga haysto iyagana zakadu way ka waajibaysaa. Oo haddii neef xoog lagaaga haysto oo lagaa xoogay waad ku xisaabinaysaa adhigaaga oo sakagoyskii wuu ku gaadhay, laakiin sida inoo iman doonto markii uu soo noqdo un baa la bixin. Haddii aan waxaa la soo celinin oo ciddii kaa xogtay aanay soo celinin waxba la zakayn maayo. Haddii la soo celiyona markaa la zakeeyo, markaa la soo celiyo ayuunbaa intii sanadoodee aada haysay aada u xisaabin. Intii sanadoodee dee uu milkigaaga ku jiray, waxan waa milkigaaga adigaa leh, haba kaa maqnaaday waxaad adigii leedahay weeyaan. Marka intii sanadoodee lasoo dhaafay ayaad u zakay. Wadaalin, neefkii kaa lumay ama xoolihii kaa lumay iyaguna milkigaagii bay baaqi ku yihiin. Oo neefku hadduu kaa lumay macnaheedu ma aha inuu milkigaagii ka baxay. Marka ilaa inta laga ogaanayo inuu ama dee talfada uu baaba'ay ama dee aad ku tasarufayso od cid kalaba siinayso, haddii aad hesho milkigaagii unbuu baaqi ku yahayo zakadiisiina waa lagaa doonaya. Laakiin isagana sidaasoo kale waxaad zakayn uun markii markaa la gaaro, markii uu soo noqdo ayuunbaad isagana zakayn. Wa majxuudin, kii markaa lagu jaxday ee xoolo inta qof kaa hayay uu ku inkiray oo uu ku yidhi waxbaba iimaad dhiiban, ama dayn ha noqdo ama xoolo kale ha noqdee, kii la inkiray isagana zakadiisii waa lagaa doonaya. Weli haddaa waa milkigaagii isaga laftiisu, kol haddaad adigii leedahay haba lagu inkiro oo hala jaxdiye, milkigaagii weeyaanoo zakadiisa waa lagaa doonaya. Laakiin waxaasoo dhami waa markay soo noqdaan. Wa ghaa'ibin, kii maqnaa ee halkan aad joogtaba ka maqnaa ee ka fogaa isagana zakadiisii waa lagaa doonayaa. Shardiga soo socda ee baabu adaa'i zakaati ilmaal aynu ku arki doono marka la helo wey. Wa mamluukin bicaqdin, wax aad caqdi ku milkiday aada iibsatay ama caqd kaleba kugu soo galay qabla qabdihi, intaanadu weli guddoomin haddii sanadkii ku soo wareego sakadiisii isagana waa lagaa doonaya. 40 ariya haddaad iibsatay laakiin weli aanad guddoomin, 40kii halkaasii daaqayaano waa 40ka ah, Meeshaa daaqaya waad iibsatay, kugumay soo wareegin oo maad guddoomin oo laguma soo wareejinin, ninkiibaa haya weli, sanad baa dhammaaday, zakadoodii waa lagaa doonaya. Marka weli maan guddoomintu waxba macno badan samayn mayso. Wa daynin laazimin, dayn laazima oo aan laga bixi karin, min naqdin kaasoo markaa lacaga, wa cardi tijaaratin ama ah alaabtii ganacsi ama alaab ganacsiya, daynkii isagana zakadiisii waa la doonaya. Inantii la meheriyey 100 garaamoo dahaba lagu meheriyey, inta badan daynun bay iska noqotaa, dee sanad walba zakadiisii baa laga doonaya. 100kan garaamee dahaba sanad walba labiyo iyo muxuu ahaaye rubuc, labiyo bar baa ka baxay. Markaa sanad walba labiyo barhkii baa laga doonaya. Mabaan qaadana sheekhow maxaan bixiyaa? Tan weliba la odhan maayo markaad qaadatid unbaad bixinaysaa. Waxaa la eegayaa qofkan daynka lagu leeyahay hadduu iska bixin karayo, laakiin adigu aanad weydiisanin, sanad walba markuu go'o maalintii lagu magacaabay laga soo bilaabay meherku dhacay, bish maalintaa maalinteeda sanad walba laba iyo bar baa lagaa doonaya oo dahab oo dee dahabnimo ku bixinayso, ilan daynkaad leedahay waa dahab, saasay u soconaysaa. 10 sannadood haddaanad qaadan 25 garaam oo dahab waa inaad bixisid, ood weliba sanad walba maaragtay markuu dhammaado aada bixinaysid, hadduu doona ha dhammaado. Alaabtii ganacsiguna waa saas oo kale. Alaabtii ganacsiga alaab baad iibsatay, laakiin weli haddaa lamaad soo wareeginoo waa dayn. Waxaad tihi intaasoo tan oo sibira, intaasoo tan oo kaasa, intaasoo tan, lacagtiina maalan waad shubtay oo bayca inoo iman doonee salamka ahee mawsuufka ah baad ku iibsatay. Waa dayn aad qofkan ku leedahay. Sanadkii markuu go'o waad xisaabinaysaa daynta aad dadka ku leedahay, waad ku daraysaa sakadan aad sanadkan bixinayso. Kolkaad dukaankii xisaabiso wixii dayn kaaga maqan ama lacag kuu maqan ha noqoto, ama alaabaad iibsatay oo weli aan laguu keenin ha noqoto, intuba waa dayn maqan, waad ku daraysaa xisaabta. Deetana wixii ciddan kaa haysataa ay iska bixin karaysay ee waqtigeediina la gaadhay haddaad bixinaysa, imika ayaad sakadeedii bixinaysa. Wixii hadda ciddan uu ku maqan yahay aanay iska bixin karayn ama aan muddadiisii la gaadhinna, wuxuu la xukun yahay wixii xoog lagaaga haystay iyo kii kaa baadida ahaa iyo kuwaasoo isagana waad ka warhaynaysaayo markuu soo noqdo ama qofkii uu awoodo ama kii muddaysnaa muddadiisii la gaadho ayaa isagana sakadiisii ay waajibaysaayo. Haddii dhowr sano uu kaa maqnaa intii oo sannadood ayaad ka bixinaysa. Waxaa markaa halkaa ku baxay zakadii daynkii maashiyada ahaa. Xoolaad iibsatay aanad ganacsi ugu talagelin, laakiin xoolihii taa iyo taa iyo taa maahe, waxaad tiri un waxaad iga iibisaa 10 halaad oo noocaasa oo qadarkoodu oo da-doodu intaa tahay oo sidaa iyo sifo iyo tilmaam baad ku iibsatay, laakiin geel meel taagtaagan ood iibsatay muu ahayn. Waa dayn marka, dayn buu noqonaya. Oo qofka waxaad ku tiri maalan sanad kadib ii keenoo de waxa weeyaan geela noocaasaan kaa raba, ama kii magta ahaaba, geelii magta ahaa ee daynka ku ahaa tolka, kuwaasi iyaga zakadoodii waajibi mayso. Maxaa yeelay maashiyada iyo xoolahan nool waynagii u shardiyaynay sawm in la foofiyo, in la foofinaynu u shardiyayn. Wax daynahoo aan meel alle meeluu joogay iyo wax alle wuxuu yahayba la garanayn iyo gooruu iman doono iyo ku alle ku uu yahayba aan xoolahaba ka socnayn, foofintii ka suuragal maaha. Markaa kaasi isagu kaa daynkiisu haddaanu ganacsi ahayn, hadduu ganacsi yahay halkan u gelaya, haddaanu ganacsi ahayna geelaa magta ah ama geel aad iibsatay una aad dhaqasho ugu tala gashay Uu yahay laakiin aanad acyaantiisi taa iyo taa aan lagu lahayn, isaga zake laga dooni maayo ilaa iyo lagu soo hortubo oo la keeno aad markaa aad guddoonto. Wa haniimatin, haniimadii buu iyadana kuwa ay zakadii ku waajibaysaa xoolihii haniimada loo helay qabla qismatin, intaan la qaybsan. Markii la qaatay haniimadii lasoo ururiyey, gaalkii laga eriyey, xoolahaasi xoolo muslimkani leeyihiin mujaahidiinta ee dagaalka ku jiray ayay noqdeen. Haddii haddaba iyagoo sidoodii isugu jira sanadkii ku soo wareego, zakadii waa la doonaya, laakiin shuruud baa u taalla. In tamallakaha alghaanimuuna, waa hadday yeelashadeeda doorteen iyo lahaanshaheeda mujaahidiintii haniimada helay, oo xoolahan markii lasoo qabto isla markiiba ma yeelanayaan, waxay xaq u leeyihiin inay kaba tanaasulaanoo deetana baytulmaalka lagu shubo waxba. Waxay iyagu yeelanayaan markay yidhaahdaan xaqa iyagii baanu doonayna inaanu qaadanaanu doorannay, markay yidhaahdaan markaasuu milkigoodii iyo hantidoodii ay noqonaysa. Marka in tamallaka halghaanimuuna wey, waa in haddii ay doorteen inay yeeshaan raggii mujaahidiinta ahaa, deetana uma madaa xawlun, markii ay doorteen kadib sanad ka soo wareegay, sanad ka soo wareegay, sanadkii markaa waxaa laga bilaabi markii ay doorteen. Wa hiya sinfun zakawiyun, walxaalu hiya sinfun zakawiyun, iyadoo weliba nooc keliya oo zake gala ah. Haniimadu waa inay nooc qura tahay. Hadday noocyo kala duwan tahay, geel iyo lo iyo ariyo ay isugu jirto, waxba la zakayn maayo. Oo waxaan la garanayn geela ciddale iyo lo'da ciddale iyo ariga ciddale aan la kala garanayn. Oo imaamku wuxuu xaq u leeyahay inuu dhahdo hebelow adiga geela lagaa siinaya, hebelow adna lo'da lagaa siinaya, qoladaana waxaa laga siinaya arigaa laga siinaya. Inuu imaamku yidhaahdo xaq buu u leeyahay. Oo qoladu doonaba uu yidhahdo qolada idinka geelaa laydin siinaya, idinka lo'daa laydin qaybtiina laydinka siinaya, idinka qoladiina maaragtay qaybtiina arigaa laydinka siinaya. Markaa geelan haddaynu zakayn lahayn waxaynaan garanaynba ma reer hebel baa geelan loo qaybin, mise reer hebel baa loo qaybin, mise mujaahidiinta ma guuto heblaayaa loo qaybinaya, mise tan kalaa loo qaybinaya. Mar haddaan la kala garanaynin zaka ku waajibi mayso. Lakiin markay qayb qura yihiin, nooc qura gebigiisuba waa geel waxa meeshan lagu qabsaday, dee mujaahidiintoo dhan baa wadale, wax ma jirto wax kaloo lagu kala hagaajiyaa ma jiro. Marka intanun baa wadale way zakaynayaan. Shardi kale waa balaga buu yidhi waa inuu gaadho biduuni alkhumusi, khumuskii laga bixinayey la'aantii waa inuu ku gaadho nisaaban, nisaabkii zaka goyska waa inuu gaadho. Zakadii waclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba. Khumus baa laga bixiyaa zakada oo intaan la qaybin haniimada, intaan la qaybin ayaa horta inta waxa weeyaan shan meelood loo qaybiyo iyaa meel ahaan laga bixiya. Walilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin loo qaybiya. Taasi iyadu zake ma laha hadda, ilan waa xoolo masaakiintii iyo masaalixdii guud dan guuda, waa xoolo dan guuda, wixii dan guudii zake ma leh, sidaa bankiga aynu sheegaynay weeyaan. Markaa khumuskii isagu waa dan guud oo zake ma lehe, isaga gooni u bixi. Intii kale waa inay nisaab tahay oy zake goys tahay. Aw balagahu nasiibu kullin, ama dee waxa weeye mid walba qaybta kuma soo hagaagaysa ayaaba zaka goysa kaba sii fiican. Haddaynu lahayn haddii laysku daro hadday zaka goys noqonayso waa la zakaynaya, haddii mid walba isaga qaybtiisii ay zaka goys tahayna dee waa saas oo kale. Xaggaasi waa daynkii kaa maqnaa baynu ka soo baxnay, ma la zakaynaya? Daynkii kaa maqnaa iyo xoolihii kaa maqnaa ee aan weli haddaa aanad la wareegin ma la zakaynayaa baynu halkaa kaga baxnay. Wuxuu hadda ka hadlayaa adiga haddii dayn lagugu leeyahay ka waran. Dukaankii kolka dayn lagugu leeyahay kolkaad xisaabiso dayntii lagugu lahaa ma ka jaraysa, ma odhanaysaa intaa haddaba ka go? Walaa yamnacu ma diido daynun dayn lagugu leeyahay ma diido wujuubaha inay sakadu kugu waajibto. Dayn baa laygu leeyahay intaa waan ka jarayaa, deetana inta soo hadhay saka goys maaha sheekhow oo zake layguma leh, Shaafici kaama yeelin. Wuxuu ku yidhi xoolahan yaa gacanta ku haya hadda?
Soo adigu gacanta kuma haysid, soo adigu ma maamulaysid. Kan daynta kugu lihi waxaa kamida miyuu odhanaya intaa anigaa leh, mise intaba adigaa wada leh? Intaba adigaa wada leh. Qayb uu isagu gaar u sheeganayo uu leeyahay intaasi waa intaydii ma jirto. Ee isagu dimadaadunbuu dayntan ku leeyahayo waa $1000 baan kugu leeyahay sidaasunbuu ku hayaa, laakiin lacagtan meeshan ku jirta kunna uu maaragtay isagu gooni intuu u bixiyo odhanaya kunkaasi waa kaygii ma jirto. Ee kii la soo qabtaba adigaa leh, kii la soo qabtaba adigaa leh. Marka mar hadday sidaa tahay, Shaafici wuxuu yidhi gebigeedaba sakee. Culamada qayb maaragtay sidii laakiin u badan yihiin waxay leeyihiin daynta waa laga jaraya. Aduu waa isqabqabtaanoo xoolihii muuqda iyo xoolihii qarsoona iyabay kala qaadaan. Laakiin si guud iyaga laftoodu tafaasiil bay gelinayaan, si guud waxay ugu badan yihiin in dayntii laga goynayo. Shaafici laakiin wuxuu yidhi ma jirto, kol haddii wixii aad gacanta ku haysay adigu aada wada leedahay midna aan lagu lalahayn cid kalaa leh, wixiiba wada sakiin. Sidaasaana dee qofka u wanaagsan si aan waxba loogu soo raacin. Walaa yamnacu daynu, dayn ma manciyo wujuubaha zakadu inay waajibto, oo macnaheedu uu yahay dayntii lagugu lahaa kama jaraysid xisaabta, tii aad lahaydna waad ku daraysa. Walow ijtamaca hadday kulmaan zakaatun zako iyo wadaynu aadamiyin dayn aadami hadday ku kulmaan fii tarikatin qofkii geeriyooday wixii uu ka tegey, qudimad zakadaa la horreysiinaya. Qof baa geeriyooday zakadii oo lagu leeyahay, daynna waa lagu lahaa, xoolihiisii uu ka tegeyna labadii kuma wada filla. Haddii dayntii la bixiyo zakadii baan waxba loo hayn, haddii zakadii la bixiyana dayntii baan waxba loo hayn ama dhin maysa. Kee la hormarinaya horta la daryeelaya? Zakadaa la hormarinaya. Maxaa yeelay iyada lafteedu waa dayn, dayn dan guud oo lagugu leeyahay oo masaakiinta iyo dadkaa ummaddaa loogu talagalay kugu leedahay weeyaan, iyada lafteedu waa dayn. Dhan kalena waa xaq ilaahay. Marka iyada xaqii ilaahay iyo xaqii aadamaa ku kulmay baa lay. Dayntan kalena waa xaq aadama wey. Xadiidkiina waa kii ahaa fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay daynkiisa ayaa u xaq leh in la gudo. Baabu adaa'i zakaati ilmaal. Halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu ka gelayaa zakadii goorma ayaa la bixinayaa, qaabkeesa loo bixinaya. Intaynaan baabkaa gelin, shalay darsigeennii waxaa ku jiray walaa fitrata calaa mucsirin wahuwa man lam yafdul can quutihi wa quuti mamuunihi yowmahu walaylatahu wamaa yaliiqu bihima min malbasin wamaskarin wakhaadimin yaxtaaju ibtidaan. Ereygaa ibtidaan baan ayaan ilaaweynaane wixii loogala jeeday aan malaha sheego, saasaan umalaynaya. Markaa waa inagii lahayn qofka sakaatulfitridu ay ku waajibayso waa inuu haysto wax uu bixiyo oo ka dheeri ah biilkiisii maalintaa iyo habeenkaa iyo ciddii uu biilayey nafaqadoodii iyo gurigii uu degayey iyo wixii uu xidhanayey iyo addoonkii uu baahnaaye u khidmaynayey. Ibtidaa'an, ibtidaan markaa maxay leedahay? Ay waa fii waqti alwujuub, markii qoraxdu dhacaysay intaa in ka badan waa inuu haystay baa laga wadaa. Oo waxaa la diidayaa inaad salaaddii subax kadib tiraahdo intood xoolihii habeennimadii farraqdo dadka iska siisiiso ama aad siyaabo kale ugu tasarrufto ama aad baabi'iso. Salaaddii subax inaad tiraahdo waxba ma hayo dee waxa intan aan noo soo hadhay. Marka waxaa la eegaya waa ibtidaa, waqtulibtidaagaa la eegaya. Markii arrintani ay waajibaysay ee waqtulwujuubka ahayd miyaad haysatay wax intaa ka dheer mise maad haysan? Haddaad markaa wax intaa ka dheer haysatay way waajibaysaa, haddaanad markaa haysana dib aad ka heshayna waajibi maysa. Markaa ibtidaa'antu macnaha culus bay ku fadhidaayo intaasay sheegaysa. Baabu adaa'i zakaati almaal, zakaatulmaalka gudidiisii baabkeedii weeye kan. Yajibu ay aladaawu, gudidii zakadii in la gudaa waajib weeye fawran si degdeg ah. Sakada in si degdega loo bixiyo ayaa waajib, oo dib inaad isaga riixdo, maadaama aan dee inta dadka kale kugu leeyihin qofkii ordayaa kuu imanayay markaasuu keenku odhanayay. Tan waxaa laga yaabaa inaan dawlad raadinaysaana jirin, dee miskiinkiina hadduu ku yimaado xoolaad nagu leedahay dadka kalena siina ordoo iska tag, ilaan isaga inaad siisto kuma qasbanidi, kuwa kaleba waa siin kartaa.
Markaa maadaama aanay jirin cid kaa raadinaysa inaad iska dhayalsataa dhici karta. Marka arrintaasi aad iyo aad ha loogu baraarugo, yajibu fawran. Zakadii in la gudaa deg deg weliba loo gudaa waajib weeyi. Laakiin waa goormaad bixinaysaa? Idaa tamakana, waa markay qofkii u suuro gasho. Wixii oo aan kuuba suuro gelin inaad bixiso, sanadkii uni uu go'ay laakiin aan waxba kuu suuragal ahayn, lagu odhan maayo waa dambaabtay. Laakiin marka ay suuragal tahay inaad bixiso, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad u bixiso. Tamakunkii siduu ku imanaya ama suuragalkii waa sidee? Bixuduuri maalin, waa in xoolihii joogo, wa aakhidin, ciddii qaadan lahaydna ay joogto. Haddii xoolahaagii ay joogaan oo aanay kaa maqnayn, ciddii la siinayna ay joogto oo aan lala'ayn, sida ugu dhaqsaha badan maanta adoo bixin karaya berri inaad ka dhigta maaha, maanta inaad bixiso. Xoolihii hadday kaa maqan yihiin iyadoo waa la kala qaadayo, isagaa inoo sheegi doona. Wa bijafaafin, haddii waxani zarac iyo wax kuu soo baxay uu ahaa waa inuu engego, iyo midhihii iyo waa inay engegaan. Wa bijafaafin marka waa midhihii weeye, iyadu midhihii waa inay engegaan. Wa tanqiyatin, marka kuna waa simaarti geedka wixii ka soo go'ay. Tanqiyaduna waa dalagii soo go'ayna isna in la sifeeyo oo galkii iyo waxyaalihii kale la socday laga sifeeyo. Markii laga sifeeyo kadib weeyaan markii waajibaysa. Marka tamakunkii ayay dee ka mid yihiin, suurtagalnimadii bay ka mid yihiin oo de wixii weli hadda isku wada jiraan iyadana bixi lagu odhan maayo, waa dad dib dhacdayna lagu odhan maayo, laakiin waa inaad horta kala nadiifiso. Wa khuluwi maalikin min muhimin, sidoo kale waa inuu ka maran yahay qofkii maaliga ahaa ee zakada laga doonayey arrin muhiim ah. Arrin muhiima hadduu ku guda jiro la odhan maayo ka dhaqaaqo, sakadii baa waajibtay oo la gaadhay, orod sakada soo bixi. Salaadii oo la aqiimay la odhan maayo zakadii baa waajibtay, orodoo zakada soo bixi. Salaaduu tukanaya horta waa muhiim weeyaan salaadu, ama diin ha ahaado baa ama dunyawi ha ahaado, hadduu wax cunayana oo cunto ku jiro, ama habeen ay tahay saqdhaxo waqtigii la seexanayay ay tahay, iyadoon la odhan maayo sakadii baa masaakiinna wey xilligan waa la helayaa haddii maaragtay la soo raadiye. Intuu ka waabariisanayo waa la sugi, intuu cuntada dhamaysanayana waa la sugi. Halkaa hadlaya fuqada u fiirso, cuntada intuu dhamaysanaya la sugi baa la leeyahay. Marna waxaa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo toddobaadka dambe haddii Ilahay yidhaha ama berriba waad bixin doonta, taas lama yeelin. Kol hadday maanta waajibtay, maanta lagaa doon inaad bixiso. Xoolihii waad haysaa, masaakiintiina way joogta, maanta qaybi. Ramadaantaan la sugayaa sax maaha. Sanadku markuu go'o weeyaan, sanadkuna waa sanad qamariya, sanad muxuu ahaayey bisha lagu xisaabinayo maaha muxuu ahaa qoraxda. Inta qoraxdii 10 maalmood oo dhow isdheeri, 10 maalmood, 11 maalmood isdheeri, 11-kaa maalmood dib u dhigto lama ogola. Sebtembar baan ku xisaabinaya, December baan ku xisaabinaya, wax soconaya maaha. Waa inaad bilihii islaamka la socoto, bishii qamariga ahayd ee dayaxa ahayd, maalintii aad ganacsiga bilowday intay ahayd aad garanaysid. Deetana waxa weeye maalintii maalinteedii waa inaad bixisid. Hadaad laakiin December baan ku xisaabinayaa tiraahdo, 10 maalmood baa sanadkii dib u dhigaysa, sanadkii dambena 10 kale, saddexdii sannadoodba bil baaba dib u dhacdayba. 10 sannadood marka la joogana 3 bilood iyo googo' bay dib u dhacaysa. Dhowr iyo 30 sannadood haddii la gaarana sanad dhan baaba sekadiisii meesha ka baxaysa. 33 sannadood haddii la gaaro sanad dhan baaba sekadiisii la waayey. Marka hawshaasi sax maaha. Wa khuluwi maalikin min muhimin, wax muhiima haddii uu ku guda jiro ka faaruq baa la odhanaya. Wa biqudratin calaa ghaa'ibin qaarin, kii maqnaayee meel deganaa kaana isagana haddii aad awood u leedahay inaad u tagto, waxaa lagu xisaabin uun maalintii sanadku uu go'ay haddaad dhaqaaqi lahayd muddadii aad ku tegi lahayd eed ku gaadhi lahayd. 2 cishaa u baahan tahay inaad ku gaadho. Sanadkii markuu go'ay 2 maalmood kadib sekadiisii waa lagaa doonaya. Haddii kalena dambiilaa tahay, halkanna kuma bixin karaysid, waa inaad halkii tagtood kusoo bixiso, ama tag ama telefoonta. Imikana dee telefoon baaba sahlanba, qudradii imika waaba iska xaasilba, qudra calaa ghaa'ibin qaarin. Hadda adigoo dee telefoon unbaabad ku hadlaysaa, intaa iyo intaa laga bixiso, wuxuu maraya xoolaha la xisaabi, okay baabad samaysanaysa sidii sida lagu bixinaya. Marka kii kaa maqnaaye meel kala deganaa, qaarinku waa yani meel buu ku sugan yahay, ma socdo. Kii socday dee isaga waxa laga yaabaa meeshuu joogaba inaad garan weydo isaga. Markaa markii aad isheshaan ama ay de kuu suuro gashay inaad isheshaan, intaasaa lagu sugayaa isaga. Aw xaalin, ama waaba dayne, maba ahaba xoola aad gacanta kugu jira, waaba dayn, laakiin waa dayn xaali ah Oo yacni waxa weye waqtigiisii la gaadhay. Marka wa biqudratin calaa xaalin baynu odhanaynaayo, wa biqudratin calaa ghaa'ibin soo ma odhan, inaad awood u leedahay inaad gaadho weeyi kii kaa maqnaa. Wa biqudratin sidoo kale inaad awood u leedahay calaa xaalin daynkii cid kale aad ku lahayd ee laakiin waqtigiisa la gaadhay. Mar haddii waqtigiisii la gaadhay aad qaadan karaysana hadda oo qofkii uu kuu qirsan yahay, uu qirsan yahay oo kuuma diidana, mumaatil maahoo soo noqoda kuma hayo, sidoo kale wuu haystaayo wuu iska bixin karay, iska bixin karay, laakiin adigii un baan weydiinba. Waa tii aynu hadda sheegaynay gabadhii maaragtay meherkeedii oo kale ninkuu siin karayay laakiin aan kaba dalbanayna, hadduu hoo yidhahdana kaba shakiyeysa. Waxaa la doonayaa markaa sanad walba markii sidaa u dhammaado zakadiisa in la bixiyo. Wa bizawaali xajri falasin, haddii qofka xajrulfalas uu saaraa muflis buu noqdayoo waxaa loo qabsaday dayn oo dayntii baa ka badatay xoolihiisii, markaasaa la xayiray oo la yidhi waxba ma iibin karo, waxba ma sadaqaysan karo, xoolihiiso dhami waa xaniban yihin oo waxaa loo qaybinaya dadkii daynta ku lahaa. Markaa de waxba waqti intii markaa uu xanibnaa iyaa sanadkiina go-o sekadiina la gaadhay, xoolihiina waa xaniban yihin lamana qaybinin, sekadiina waqtigeedii baa la gaadhay, dee ma bixin karo ilan xoolihiiba inuu ku tasarrufo waa tan loo diiday. Markaa uu ka suulo xayiraaddii ay ka suusho oo xayiraaddii laga kor qaado, haddii markaa xoola u soo hadheen oo meeshii xoola uu ugu tago, dee dadka qaar baa laga yaaba inay saamaxaan oo iska cafiyaan, intaydaasi waanu daaye ha loo daayo, waxbaa iska dhici kara. Wixii markaa u soo hadhay marka xayiraaddii laga qaado ayuu sakaynayay. Wa bizawaali xajri falas, markaa isaga tamakuk lama odhan maayo dib baad u dhigtayoo dee mabuu u suuro gelay inuu bixiyo. Wa taqaruri ujrati, taqaruri ujrati, taqararad baa aniga ii qoran, wataqararat ujratu idaa tamakana bixuduuri maalin wataqararat, halkaasaynu ku xadfaynaa marka. Wa idaa taqararad wey, inamaa yajib cala musaki idaa tamakana wataqararat ujratu, shaarixuna waa kaa qadareed. Wataqararat ujratun ay wa idaa taqararat ujratun, markii ay sugnaato ujradii aad guriga iyo wixii lamidka ah ka qaadanaysay, ujradaasoo qubidat la qaaday, markaas ayadana ay waajibaysa. Gurigaagii baad waxaad kiraysay 10 sannadood, markaasaad lacagtiina qadimatay, halkanaad dhigatay, way kuu taallaa ama bankigaad ku shubatay. Lacagtaa aad qadimatay sanad walba miyaad sakaynaysaa gebigeeda, mise sanad walba inta waxa weeye gurigii de ku jiritaankiisiina la dhammaystay ayuunbaad sakaynaysaa? Ujradani iyo mushqaayadan aad qaatayd gurigaaga ka qaadatay, marka sanad lagu jiraba sanad baa caddaanaysa kiradiisa inaad adigu yeelatay oo aanay kaa noqonaynin. Laakiin haddii markaad sanad lagu jiray gurigii dumo, maxaad soo celinaysaa? 9 sannadood kiradoodii baad soo celinaysaa, soo ma? Ilaan 10 sanaad kiradoodii qadimatay, sanad markii lagu jiray buu gurigii dumay, 9 sanaad soo celinaysa. Markaa waxaa caddaatay 9-kaa sano kiradooda inaanad adigu lahayn. Markaa taqarur wax la yaabayo inay sugnaato, goormay sugnaanaysaa? Dee marka muddadeedii la qaato. Markaa markii sanad lagu jiraba sanadkaa kiradiisii baa sugnaatay, markaa intaa sugnaatay baa mar walba lagaa doonayay. Sanad labaad marka lagu jiro, sanadkii labaad kiradiisii iyaa iyana sugnaatay, wixii o dhamina way ku wada yaallaan. Sanadkaa labaad waxaad sakayn markaa sanadkii hore kiradiisii oo de iyana weli kuu taalla ood horena u sakaysay, yaad sanadkii labaad ka sakayn. Haddana sanadkii labaadna waxa weeye kiradiisiina iyana waad sakayn oo weliba iyada 2 sannadood baad ka bixin, ila 2 sanaad haysay, 2 sanaad haysoona sanadkii hore sakayn oo lagu yidhi inaad markaa xagga horeba ka bixisaa lagu qaatay. 10-kan sano kiradooda aad wada qaatay, haddaad sanad walba sakayso waa caadi, mushkilad ma laha oo laguma laha waa qaldanta. Laakiin lagugu qasbi maayo sanadada aan weli la gaadhin ee kiradoodii aad qaadatay inaad hadda sakaysa lagugu qasbi maayo. Ee marka ay dhammaadaan ayaad intii aad lacagta haysay oo dhan sanadka 10aad markuu dhammaado, sanadkaa 10aad kiradiisii markaasaad sakayn, waxaanad ka bixini 10 sannadood. Ila 10 sannadood baad haysatay kiradan, 10kii sannadood haysatayba waad ka bixin. Kii sagaalaad markaad kii sagaalaadna sanadka sagaalaad ayaad iyadana bixinaysaa Ood ku qasban tahay inaad sagaalkii sanaba sekadoodii ka bixiso. Haddaad laakiin sanad walba ka soo bixinaysay waa caadi, waa caadi oo lagu diidi maayo. Wataqararat markii ay sugnaato ujratun kiro qubidat la qaatay, laa sadaaqun meherkii isaga inuu sugnaado gabadhii lala guri galo loo shardii maayo, iyada in loo magacaabay unbaa inagu filan. Laakiin weli laylama guri gelin oo in lay furaaba dhici karto oo meherkaygii qaybi tagto. Kol haddii la guursaday gabadhii oo sidaa lagu meeri, wax markaa mustaqira isaga laga soo qaaday. Fa in akhara qofku hadduu dib dhigo, watalifal maalu markuu dib dhigay kadib baa dukaankiiba ololay, damina intii sekada waa laga doonay. Kolkaa iyadoo kuu suurto gashay baa dib dhigtay, deetana dukaankiibaa ololay, sekadii waa lagaa doonaya, wixiiba wuu isla basbeelay, waa dayn lagugu leeyahay, adaa dib dhigay. Laakiin iyadoon kuu suuro gelin oo sanadkiibaa go'ay, masaakiintii adigoo daydayayoon waxbaba haynoo miskiin bala ayuu gubtay, waxba lagaa dooni maayo, maxaa yeelay adigu wax gabood fala maadsan. Fa in akhara hadduu dib dhigo, watalifal maalu deetana xoolihii burburaan baaba'aan ama qayb kamidihii baaba'do, damina sekadu waa sideedii oo iyada waxba ka dhici maaya. Walow qofka waxa u bannaan adaa'uha inuu bixiyo zakadii limustaxiqihaa dadkii mutaysanayay inuu isaguba u qaybiyo, toos ugu qaybiyo way u bannaan tahay. Ilaa in talabahaa imaamun, haddii imaamku uu dalbo mooyaane can daahirin oo xoolihii daahirka ahaa uu yidhahdo sakadoodii ha la keeno, dee markaa qofku si toosa isagu uma qaybin karee dawladduu ku wareejinaya. Haddii dawladdu tiraahdo xoolihii muuqday zakadoodii ha la keeno, hadday tiraahdo waxaa waajibaysa in loo dhiibo. Xoolaha muuqdaa waa maxay? Waa xoolihii noolaa, geel iyo lo'dii, adhigii iyo dalagii soo go'ayey iyo midhihii geedaha ka soo go'ayey, waa intaas. Ganacsigii maaha baa la yidhi xoolo muuqda oo qofka intuu haysta cidina ma garanayso. Ganacsigii iyo lacagtii guriga kuu taallay iyo hawlahaasi xoolo muuqda ma aha, oo iyaga imaamku xaquma laha baa la yidhi inuu sakadoodii keena yidhaahdo. Ilaa in talabaha imaamun, imaam inuu dalbo mooyaane can daahirin xoolihii muuqdeen baatinka ahayn. Waaya waliimaamin limustaxiqaada ku cadaf, walahu adaa'uha liimaamin, waxaa kaloo qofkii u bannaan inuu imaamka dawladda inuu u dhiibaano way u bannaanta. Xoolihii oo dhanba sakadoodii kuwo qarsoon iyo kuwo muuqdaba iyadoo aan dawladdu raadinba inuu isaguni ku wareejiyo u dhiibaa way bannaanta. Wa huwa kan baaba afdalu wanaagsan, in dawladda lagu wareejiyo sekada ayaa wanaagsan in kaana caadilan weeyaan, hadduu cadaalad samaynayo oo si saxa u qaybinayo in dawladda loo dhiibo ayaa wanaagsan. Watajibu niyatu, markaad zakadii bixinaysa niya lagaa doonaya, ka haadaa zakaatun, inaad tirahdo kale kani waa zakadii aad niyooto, waxa inuu zaka yahay inaad niyooto, aw fardu sadaqatin ama sadaqa farala inuu yahay inaad niyooto ayaa lagaa doonaya. Walaa yakfii kuma filla fardu maali, waa wixii xoolahayga ka waajibay, de waxa ka waajibaa dayn lagugu leeyahay buu noqon karaa, waa wixii ka waajibay kuma fille zaka inaad tiraahdo ama sadaqadii ka waajibta aad tiraahdaa la doonaya. Walaa sadaqatu maali, waa xoolahayga sadaqadoodiina kuma fillo oo sadaqadu sunnay noqon karta. Walaa yajibu waajibi maayo tacyiinu maalin, sakada aad bixinaysa xoolaha aad ka bixinaysa inay ku waayihiin inaad cayintaa shardi maaha. Waxa weeyaan intaad bixisunbaad waa sakunbaad niyoona hadhow toolana tukaan hebel unbaad sakadiisii ka dhigi, mushkilad ma laha. Fain cayanahu hadduu tukaan cayimo lam yaqac ka dhici maayo can hayrihi tukaan kale. Sakadani in tukaankaa xoolahaas halkaa inuu yahay buu ayuu maaragtay ku talagalay oo uu niyooday, kaana hadhow toole intuu xisaabiyo isagana sakadiisa bixin doono. Markanuu sakadii bixiyo unbaa waxaa caddaatay dukaankani inuu isagu gubtayba oo aanu maaragtay jirinba. Kol haddaad kaa niyootay khayr aad la baxduun buu noqonayaa, kan kale sakadiisii noqon maayo. Laakiin haddaanad labada midnaba niyoon lahayna sakadii qayb kamida inaad niyoon lahayd oo qaybi guban lahayd, intan aan guban unbaad odhan lahayd waa sakadeedi. Laakiin adigaa meel magacaabay, kol haddaad wax magacaawday halkaasunbuu noqonaya. Fain cayana hadduu wax magacaabay lam yaqa can hayri ku kale ka dhici maayo. Watalzamu lwaliya, weligii waxa ku waajibi can maxjuurihi ciddii uu mas'uulka ka ahaa inuu maarata ka niyeeyo. Dee aabbihii ilmihiisi yaraa isagaa sakadii ka bixinaya oo xoolihiisa ilmihi yaraa xoolaha lahaa dee xoolihiisa sakadii waa laga bixinaya, cidda bixinaysaana waa aabbaha, ilan isagaa xoolihii uga mas'uule. Haddaba markuu bixinayo waa inuu niyeeyo waxaanuu bixinaya inay sakadii tahay. Wa takfii waxaa ku filan niyada la niyeynayo cinda casliha, markii qaybtan sakada gooni loo bixinayey In la niyeeyo waxaan la bixinayaa zakadii inay tahay ayaa kugu filan. Hadhow markaad miskiinka gacanta kaga ridaysa adigoo islowsan ba haddaad doonto ugu rid. Kol haddii markaad soocaysay, casligu waa soocidii, markaad marayseed soocaysay haddaad niyeysay inay waxaan zakadii tahay way kugu filan tahay. Wa bacdahu, markaad madhayaad soocday kadib haddaad istiri intani haddaba zaka ha noqoto ood sidaa u niyeysayna waa caadi. Deetana markii miskiinku uu qaadanayey niyadu inay jirto laqasb waajib noqon mayso. Wa cinda dafcihaa liimaamin, imaamka markii maaragtay markii loo dhiibayey iyadana in la niyeeyo ayaa maaragtay kugu filan. Markaad dawladda ku wareejinaysay inaad niyeysay waxaanaad ku wareejinaysay inay sakadii tahay, haddaad niyeyso way kugu filan tahay. Aw wakiilin, qofkii kaa wakiilka ahaa baad u dhiibaysay, markaad u dhiibaysay ayaa waxaad niyeysay inay sakadaadii tahay, way kugu filan tahay. Hadduu doono isagu yaanu garanba kan wakiilkii waxaan aad u dhiibtay wuxuu yahay war masaakiinta siibaatay waxalla waxay tahay isagu ma garanayo, adigaa niyeeyey way kugu filan tahay. Walafdalu waxaa si wanaagsan an yanwiyaa imaamka iyo wakiilkuba iyaguna inay niyoodaan cinda tafriiqin aydan, markay iyaguna qaybinayaan ay masaakiintii siinayaan iyana inay niyoodaan iyaaba wanaagsan, si markii miskiinka laftiisa loogu wareejinayay niyadii ay u taalo. Walow waxa u bannaan qofkii an yuwakila fiiha niyada lafteedii inuu wakiisho qofkii, inuu ada wakiilkii de waa kaa xoolahaygii wixii zake lagu leeyahana waad ka bixinaysa, wixii sidaasna waad samaynaysa, wixii sidaasna waad deetana ha dhowtoole markii xoolihii la bixinaya ayaa niyoonaya, wakiilkii baa niyoonaya, wakiilkii ayaa niyoonaya, markaa waa caadi iyadu. Walaa takfi niyatu imaamin, imaamku inuu niyoodaa kuma filla bilaa idin, iyadoo aan loo idmin, imaamkii oo aan looba idmin ayuunbaa iska niyooday intuu xoolahaagii u yimid unbuu qayb ka qaaday inay zakadii tahay un baanu niyooday, waxaasi zake noqon mayso. Ilaa can mumtanicin, qof diidanaayoo zakada bixin la'aa mooyaane, qof diidanaayoo zakadii diiday inuu bixiyo, kaa isaga dee xoog baa lagaga qaadaya. Miyuu niyooday isagu? Waabuu diidan yahay, xagguu ka niyooday? Marka ayaa niyoonaya, dawladdii baa niyoonaysa markay ka qaadayso. Watalzamuhu, imaamka waxaa ku waajiba inuu niyoodo markaa qofkii mas-uulka ah dawladda usoo qaadayey inuu niyoodo waxaan inay zakadii tahay baaba waajib ku ah, oo niyadii isagay ku wareegaysaa wujuubkeedi, saasaana markaa waajibkii uu kaga dhacayaa kii diidanay, lakin ajar kama helayo de, ilan mabuu doonin inuu zake bixiye. Baabu tacjiili zakaati waa iska raacin oo yaro koobane, in zakada lasii hormariyo weeyaan. Saxa way asaxaysaa tacjiiluha, in zakadii la dedejiyaa way asixi licaamin sanad dhexi, sanad in la cajilo la dedejiyo, laakiin wax ka badan baa la diidan yahay. Fii man caqada xawluhu, wixii sanadkiisu guntamay, sanadkii markuu bilaabmo zakadii waad qadimi kartaa, waa wixii markaa sanadka lahaa sida arigii iyo geelii wixii lamidka ahaa sanadka loo qabanayay, sanadkii markuu guntamo yani nisaabkii baa kuu buuxsamay, sanadkiina wuu bilaabmay, waad qadimi karaysaa. Sakadii tijaarada ganacsigii baad bilowday, sakadii waad qadimi karaysaa sanadkan. Fii man caqada xawluhu. Walifitratin, zakaatulfitridii iyadana waxaa la qadimi karaa fii ramadaan, bisha ramadaan o dhan baa lasii bixin karaa, bisha ramadaan oo dhan waa lasii bixin karaa. Maxaa yeelay labay ku waajibaysayo in ramadaantiina wax laga soo gaadhay, afurkiina habeenkii ciidana wax laga soo gaadhay bay ku waajibaysay. Marka labadii sabab haddii mid ahaan la helo oo bishii ramadaanba bilaabato waad qadimi kartaa, laakiin bishii ramadaan oon bilaabmin sakaatulfitridii baan sii bixinayaa socon mayso. Walifitratin fii ramadaan laa linaabitin, kii markaa waxyaalihii baxayey dalagii iyo midhihii iyaga lama qadimi karo qabla wujuubihaa inta aanay waajibin zakadu, oo midhihiina aanu adkaan, waxaan jeedaa dalagii aanu adkaanin, midhihii geedka ka soo go'ayeyna aanu bisaylkii ka muuqanin. Markuu bisaylku ka muuqdo ayuunbaa la qadimi karaa, kuwana markii ay adkaadaan ayaa la qadimi karaya. Wa shurita waxaa la shardiyi kownulmaaliki, qofkan markaa xoolaha lehee wax sakeeyey inuu yahay, iyo walmustaxiqi ka qaatayba ahlan, waa inay ahal zakadii u yihiin waqti wujuubiha marka ay waajibto. Bishii koobaad ayuu sanadku kuu bilaabmay, deetana dhexdeedii baad sii bixisayba sakadii. Waxaa la doonayaa bisha dambe ee koobaad, kowda dambe, bisha dambe maaratay bisha koobaad ee dambe ayaa dee waqtigii sakadu ay waajibaysay. Waqtigaa adigii waa inaad tahay qof sake lagu leeyahay oo yani xoolihiisu saka goys yihiin, kii aad siisayna waa inuu yahay qof ahal u ah in sake la siiyo. Oo maxaa la diidayaa? Sanadkii dhexdiisii uu dhintay qofkii aad sakada siisay, Waxaa lagu leeyahay dadkii sekada kugu lahaaba maaha. Adiga sekadaadan bisha koowaad ee dambaa lagugu yeelanaya, masaakiinta markaa jirta ayaa adiga sekada kugu leh. Marka ninkii hadduu sanadkii dhexdiisa dhinto, dee sekadaadii waxaad siisay cid aan kuguba lahayn, dadkii sekada kugu lahaana way joogaan, sekadii dib baad u bixinaysa. Waa in markaa Maalik adigiina waa inaad sakagoys xoolahaaga yihiinoo haddii xoolahaagiiba ay yaraadaan oo ay nisaabkii uu isdhimo sanadka dhexdiisii oo bishii koobaad timaado adigoo nisaabba haynin, wixii aad bixisay saka noqon maayo, ma soo ceshanaysaa? Way noo iman doonta. Waa in markaa labadiiba ay ahal u yihiin waqta wujuubiha, markaa waajibnimadeeda ay timaado. Walaa yaduru, laakiin dhib keeni maayo ghinaahu qofkii inuu hani noqdo, kii sakada qaatay, bihaa sekadii inuu hani ku noqdo. Hadduu wax kale hani ku noqdo sekadii seke noqon mayso, laakiin sekadii aad siisay baaba Ilaahay u barakeeyo intiibuu wax ku helay, dee waa caadi. Ila haddii sekadii laga qaado faqiir buu dib u noqonayaa. Haddii la yidhahdo iyadii waxay dhashayba soo wareeji, soo faqiir noqon maayo. Markaa isagu waa caadi, taas iyadu dhibaato keeni mayso. Laakiin haddii wax kale uu helay oo xoolo kale uu qani ku noqday, waxay noqonaysaa wixii uu qaatay inaanay zaka ahayn. Wain lam yujzi, haddaba haddii uuna gudin almucajalu wixii aad dadejisay xaaladda aanu gudaynin, waa xaaladdaa adiga ahalnimadii meesha ay ahalnimadaadi ay meesha ka baxday ama kii qaatay ahalnimadiisa ay meesha ka baxday, istaradahu, qofkii zakada bixiyey wuu soo ceshanaya. Kolka wixii saka noqon waayaan wuu soo ceshanaya, oo haddii la isticmaalay oo aanay jirinbana aw bedelahu, haddii aanay jirinna bedelkeedii iyo magdhowgeedii ayuu soo ceshanaya. Walcibratu marka haddaba bedelkii iyo magdhowgii halkee laga qiyaasaya? Walcibratu qiyaastu waa biqiimati waqti qabdin, qiimihii shaygani lahaa markii la qaadanaya. Laxdii aad dhiibtay ninkani waa u qashayba oo waa isticmaalay ama waa iibiyeyba, qiimaha aad ka qaadaysaa waa maalintii aad siinaysay laxdaasi qiimihii ay taagnayd ayaad ku noqonaysaa, oonaysaa qiimihii iska soo celi, wixiise kamuu noqonay. Bilaa ziyaadatin munfasilatin, waxaad soo ceshan wixii aad bixisayoo aanay la socon ziyaadadii ka socnayd. Laxdii way dhashay laba jeer baa sanadkii markaad bishii koowaad bixisay, dee 5 bilood buu adhigu qaadaaye, bishii lixaad way u dhashay. Haddana hadday doonto bishii koowaad intaan weli haddaa maalintii aad siisay waktigii aan la gaadhin ayaa haddana dhashay intaan ku soo noqonin, iyadoo laba da'ood dhashay iyaa tiri iska keen laxdi, waa taasa kaxaysa buuri. Labadii maaragtay nayl qaadan maysid, waad ka tegeysa oo isagaa le, ilan isagaa u dhashay adiga kumay dhalin. Bilaa ziyaadatin, markaa ziyaadadii qaadan maysid munfasilatin ka socnayd. Laakiin haddaanay ka socnayn, wuu naaxiyeyoo way cayishayoo baashiioo markaa aada u shilis ayaa tidhi soo celi. Markaasuu yidhi de way shilis tahay, san may ahayn markii caatay ahayd, waa qushigeeda soo celi baa la wax kala hadhaya maaha, wuu iska soo wada celinaya taa. Walaa arshi naqsi sifati, sidoo kale maaragtay magdhowgii nusqaantii xagga sifada ka gashayna soo raacsan maysid. Lax shilis baad ama cayilan baad u dhiibtay ood siisay, hadhow baad ay caddaatay inaan wixiisa ka ahayn, soo celi baad ti baashiyo caata ah oo de maaragtay sida aad ku siisay aan ahayn ayuu kugu soo celiyey. Ma odhanaysaa dee nusqaan baa gashay oo xaggii sifada ayay ka nusqaantay oo tilmaanteedii sifadeedii way isdhintay, dee soo buuxi qiimaha inta ka dhiman miyaad odhanaysaa? Maya, arshigu waa magdhowgii. Marka magdhowgii sifada nusqaantay iyadana soo ceshan maysid. Labadaasoo ziyaadadaa iyo arshiga naqsigaasoo xadasaa dhacay qabla sababi raddi, soo ceshiga sababtiisa intaan la helin wixii ziyaaday iyo wixii nusqaamay labada midna lagu noqon maayo. Laakiin markii soo ceshigu uu waajibay oo soo ceshiga aad xaq u yeelatay kadib hadday neef dhasho, neefkaa adigaa ama ay maaragtay waxa nusqaani ku timaado, nusqaantaa waa la buuxinaya. Soo ceshigaasi haddaba shardi buu leeyahay. Soo ceshiga inaad soo ceshato wixii aad bixisay shardi bay leedahay. Shardigaasi waa maxay? In calima waa hadduu ogaa qaabidun qofkan sekada kaa qaatay attacjiila, in zakada la dedejiyey, waxaani zake mucajala inay tahay oo degdeg maaragtay loo bixiyo waqtigeedii aan la gaadhin, waa inuu ogaa. Sake la dedejinaya inay tahay waa inuu ogaa. Haddaanu ogeyn Waxba kuma lihid. Xoolo aad siisay un baa laga soo qaadayaa. Kol haddaanad ku odhan waa sakadaydii oon soo dedejiyey baa maad odhanin. Waar waa sake aan soo dedejiyey, hadday sake noqon weydo waan kaa ceshanayaana maad odhanin, umabaad sheegin, waxba ma soo ceshanaysid. Waxalafa wuu dhaarani qaabidun qofkii qaatay sekadu ee soo celi la yidhi, yidhi ma soo celinayo, fii muhbiti istirdaadin, wixii markaa soo ceshi sugayey anfinta uu anfiyayay ayuu ku dhaaran. Markaa fii muhbiti ay fii nafyi muhbiti istirdaadin. Kanaa wuxuu leeyay waar waad ogeyd oo seke degdegay ahayde, ii soo celi. Markaasuu isna yidhi waxba ma ogeyn anu, waxba layima sheegin, waxaasi seke yahayba layima sheegin, iska daa inay degdeg tahay. Isagaa la rumaysanaya, laakiin maxaa laga doonaya? Inuu dhaarto. Ku dhaara inaanad ogeyn baa la leeyahay. Deetana markuu dhaarto yidhahdo wallaahi ma ogeyn waxay seke degdega tahay, saasuu ku tegaya. Wazakaatu zakadu tatacallaqu bilmaali, xoolaha ayay ku xidhan tahay oy ku tacalluqdaa tacalluqa sharikati, sidii xoolo lagula leeyahay oo kale, oo masaakiintu waa kula shuraka oo kale, waa dad kula shuraka ah. Falow baacahu, markaa haddaba hadduu iibiyo xoolihii, aw bacdahu ama badh xoolihii kamida uu iibiyo, qabla ikhraajiha isagoon zakadii bixinin, batala way ku buraysaa, iibkii wuu burayaa fii qadrihaa intii sakada. Xoolihii aad qof kale wada lahayd haddaad wada iibiso, dee iibku intaadunbuu ku ansixiya, intan qofka kale lahaa ku asixi maayo. Marka xoolihii sakadu ku waajibtay intaanad sakadii ka bixin haddaad iibiso, iibkii ku wada asixi maayo, intaadii ayuunbuu ku asaxaya, intii zakadu kulahayd xoolahanna ku asixi maayo. Marka laga reebo buu yidhi laa maali tijaarati, waxaad ka soo reebaysaa xukunkaa isaga ah xoolihii ganacsiga, oo dee ganacsiga marka horeba iib baa loogu talagalay, isaga waad iibinaysaayo iibkii dhibaato ma laho, marka horeba qiimaha un baa la zakaynay, imikana qiimihii un baa la zakayn. Laa maali tijaaratin, xoolihii tijaarada iibkoodii isaga la odhan maayo ma asaxaya, isagu wuu asaxaya bilaa muxaabaatin, laakiin waa in aanay dhicin muxuu ahaaye muxaabaad, yani inaad qofkii aad wax ka dhinta qiimaha oo aad maaragtay u tanaasush bilaa tanaasul ah. Haddaad saani u iibiso aanad tanaasul samaynin oo aanad qofkii qiimo dhimis u samaynin, eed sideedii qiimihii caadiga ahaa ku iibiso xoolihii tijaarada ganacsiga, marka sanadkoodii go'o ayaad iibisay, waxaa la eegayaa qiimahaad ku iibisay ma qiimaheedii caadiga ahaabaa mise qiimo dhimis baad samaysay. Qiimo dhimistii lagaa yeeli maayo, xoolihii waa lagula yeeshay, oo xoolihii lagula leeyahay inaad qiimo dhimis baan ku iibinaya tirahda lagaa yeeli maayo, laakiin qiimaheedii caadiga haddaad ku iibisay caadi weeyi. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.